Waa nin ciidagala ah. Maamulka magaalada Jigjiga laba xubin mise hal xubin ay leeyihiin, waan soo hubin doonaa. Qabalayga lixaad gabadh Isaaqoo Garxajisaa xukunta. Waa xaafadda ugu qurux badan, Qumaataaga la dhahaa. Marka wax dhibaataa ma jirto, waa laysku xidhayaa, sankaa laysku saarayaa, ma garata? Gobolka Jarar iyo Faafanba iyo waxa weye Maroodi Jeex.
Waa sidaa.
Waa laysku xidhayaa, ma garata?
Andinajo, andinajo.
Nimanka Sacad Muusaha waad aragteen, wax dhibaataa kama qabaan. Harta Sheekha, Qabar Bayax baa laga xukumaa, Wajaale waad ogtihiin, dhibaata ma jirto. Idinka bac ayaan inii shanqani.
Annaga marka ina Guuxaa iyo gobolkii Daroor in la magacaabo laga hadlayo baa maryaa la dhiganaya. Ogaada.
Miyaad aragteen iyagoo laga doodaya xarsho weligeed yaa leed gobolka Faafan baa looga taliyaa, nijid baa qaba haysteen.
Waliya bilay ka tahay, laakiin marka Ciidagale dantiisa laga hadlo baa maryaa la dhiganaya oon idhaahdo halkaa maxjar baa laga dhisaya unbaa la dhahay ogaadeena cadowa ha waldhayso ha dhadho.
Way dhammaatay hawlihii loogu kala sheekeynayay, way dhammaatay. Deegaanka waa la isku xidhayaa iyo Somaliland.
Marka
Waar kay samee dee, kay samee, waar kay soo deeqa naga qabo.
Marka ninku Marka ninku ma meesha la keeno ma jid waa qabisay Ogaadeen?
Absame waa labadaba.
Waayahay. Jigjiga.
Labaduba waa muwaadiniin Somalilandana, Absame iyo Absame.
Jigjiga Isaaq waa
Kaysow, kaysow, isu waaye. Anigu laba kelmadood baan odhanaya inaan ka Absame halkaa ka hadlayay nin kale Liibaan. Horta anigu waa la yaqaanaa Isaaqa dowlad degaanka degan, Ciidagalaa degan, Habar Yunis baa degan, Habar Jeclo oo reer Daahir ugu badan yahay baa degan, nimanka laya Arab baa degan, Toljeclaa degan, Ayuub baa degan. Dowlad degaanka intuba degmooyin bay ku leeyihiin. Caasimadooda waa Jigjiga, ganacsi bay ku leeyihiin. Waxaa xukuma wiil Absame oo layaa Mustafa Maxamuud Cumar. Kii ka horreeyena Cabdi Maxamuud buuha, kii kasii horreeyey Daa'uud buuha, kii kasii horreeyey wuxuu ahaa Cabdilaahi Lugbuur buu ahaa, kii kasii horreeyey saasuu ahaa. 11 madaxweyne oo Absame ah baa soo maray. Magaalo madaxda Jigjiga Ciidagale iyo niman kale Sacad Muuse waa ugu badnaan, weliba nimanka Sacad Muuse ugu badnaan jiray markii hore. Ciidagalo markii dambe ay aad u yimaadeen. Anigu degmada Garan Nuglaan leeyahay, nin reer Daahira baanu Habar Jeclaa. Xildhibaankayga wuxuu fadhiyaa in adeerkay Ruma baa Jigjiga fadhiya oo dowlad degaanka ah oo caasimadda fadhiya. Markaa wiilka Absame igule Hargeysaan kula leeyahay, dee Hargeysa ma deegaan ma u hoos yimaadaa Somaliland? Ila jamhuuriyad baynu shan Soomaaliyeed baynu haynay. Ila halkan Wajaalaa hoos timaado, Harta Shiiqaa hoos timaado, Daroor baa hoos timaado, Gaashaamaa hoos timaado, Garanuglaa hoos timaado, waxaa hoos yimaada Laanqayrta iyo
Ay walaal, waxaad ilowday Ciidagaliyo Ogaadeen inaan waxbaba kala ahayn iyo Absame.
Horta ama ogaa waar horta jacaylka noo kaadiyo wax kala ahaado. Anigaa Jigjiga waa caasimadayda. Inanka halkan kale Absameene xaafadda lixaad baa inan Garxajiisa xukuntaa iyo wasiirka ugu saamaynta badan baa leedihiin. Anigu waxaan ku yeeshay degaan aan leeyahay oo caasimadda dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ayay tahay caasimad institution iyo dhul aan ka soo gala ayaan ku yeeshay iyo degmooyin. Adigu ma ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland dhul aad ka soo gashay?
Anigu laan dheeraysana.
Haddaba in yar aniga dhegeyso, boqorow.
Ka soo gashay inaad erdaysu waan kuu dhamaynaya.
Horta boqorow.
Cashuurta dee deegaankaagana ku dar laga qaado dee.
Waa sax, anaa kaaga jawaabaya.
War horta eeg, horta ma isuga isuga isuga.
Waar waa idin dhamaynayaa sug, waa idin dhamaynayaa sug. Inadeer inankaaga reer Gobdoonow, Liibaanow, inankanaad kafiilka u tahay.
Horta eeg Eeg, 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 adigu adiga inantii Dhulbahante la hadlaayey, inantii Dhulbahante waa dii la hadlaayey on ku maqlayay waxaad ku tiri.
Dhulba ku leeyahay Somaliland ka soo Haddaan la hadlayo Dhulbahantee, Somaliland iyo Itoobiyaba waa wada degnaa, laakiin sidaada ma xambaarsanin.
Waar horta i dhegeyso. Horta i dhegeyso. Anigu reerihii deegaanka Hargeysa aasaasay baan ka mid ahay oo number one. 1965 ayuu odaygaasi soo galay, saaka kaadhka la siiyey. Awowgay oo dhuxul ku iibinaya, muxuu ahaaye, hilib geela oo hodheelkii ugu weynaa magaalada Hargeysa ku lahaa, meheradaan ugu xigay Ogaadeen baa lahaa. Horta halkaad igala hadlaysaa waa Dhoqoshay iyo Gar Adag iyo galbeedka ugu kooneeya ayaad igala hadlaysaa. Reer kale idhaa Jiqwaagoo Jigjiga 60 kilomitr ii jirto iyo adiga inanka Habar Jecle ee Ceerigaaba jooga iyo ka Qoriligu jooga iyo ka Jigjiga jooga, ka Jigjiga jooga iga dhow magaalada Hargeysa. Magaalada gebigeeduba Absamay ahayd. Haddaan taariikhda idinka sheego, Singa Singaa nala joogo, naloo keenay. Absamaa nala joogay. Sheekh Madar baanu keenay jameecada. Markii dambe Isxaaq iyo Arab baa soo degay. Magaaladu waa caasimad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa ii dhig. Reerkanay noqotay tafiirtoodu caasimadda Hargeysay nala leeyihiin. Anigoo reer Hargeyso dadkii aasaasayana beelihii noogu horreeyey yimi waa Absame iyo Ogaadeen. Deegaanka iyo xuduudaha iyo in la wada shaqaystana waa arrin gaara, laakiin Absame baanu ku leenahay waa Asli Hargeysaawiya. Berigii dowladdii Siyaad Barre, Daarood iyo hebel laysu nacay baa dadku kala yaacay. Absame reerka la yidhaha Ugaaslabe iyo Absamaba waa Hargeysa, waa reer Hargeysa.
Ugaas laba reerka la yidhaa baan ku idhi, oo xaafadda Sheekh Madar la yidhaa gebigoodaba lahaa oo aasaasay, iyo Absame Asli Hargeysa weeye. Lahu Xaaji Cabdiwaraabe caawa fadhiyo. Ma marka la isriixayo mise marka xaqiiqda laga hadlayo? Hargeysa gudaheedaanu ku nidhi. Habeenkuu Sheekh Madar joogay, Absamena wuu joogay. Nabiga ku salleeya. Marka maxaad weydiinaysaa inaan Absamaad u riixaysaa? Aniga ama inanka Absamaa iiga kaa dhow inanta Dhulbahantay sax isku duruuf baa tihin, laakiin inanka Absamaan ku yidhi Jigjigina oo caasimadaydiya oo Etoobiya hadday noqotona intaa weeye. Markaan idin yidhaahdo ina guxaa baan keenaya oo maxjarkii baan dhisaya oo waddada ina guxaha lagu xidho, Isaaqii kale waxa weeye qarqarqarqarqarqadhay guraya. Anu Wajaale kama hadlo, meel kalena kama hadlo, deegaanna kama hadlo, Dhulbahanta iyo waddada Laascaanood in la furana kama hadlo. Laakiin dadka annagu waxa weeye waxaanu doonaynaa waddadayna guxaa in la furo. Xilalka Etoobiya fadhiya annaga dee hadiyadna la siiye mehe, dhulka iyo deegaankaanu leenahay, cashuur bixiyaanu nahay. Ilaa reer Gabdoon baa Laanqeyrta Sanqoole degan, ilaa hawdka ugu shisheeyaanu deganay. Dhulka Ciidagale hadiyad laguma siin, iyagaa iska leh. Xilalkaanu ku fadhinana annagaa leh. Laakiin caasimadda Jigjiga deegaanka ma nihin. Ha ahaata caasimadda ismaamulka deegaanka le, kuwa caasimad deegaan ahaana Jidwaaq baa leh, xataa Ogaadeen baan lahayn. Reerka Jidwaaq la yidhaabaa asliyan aasaasay baan ku idhi. Intaa horta fahma. Absamoo dhan ima wada dego meesha, Ogaadeen shaqo kuma laha magaaladan. Markaa Ogaadeenna waa joogaa, waa yimi, anna waan imi, maadaama ay caasimadii ismaamulka deegaanka Soomaalida ay tahay. Anna reserve area nin reer Sheekh Saxaaq oo degan ahaan, weliba Ciida galaahay. Hadda waad fahanteen. Markaa magaaladan Hargeysa waa intaa waxay noqotay. Cira kaadh buu soo siiyey Cira dee shalay tolo 300 iyo bas ayaanu ka soo gurnay Jigjiga. Ugana mahad celiya, weliba khaasatan beesha Garxajsi Habar Yoonis way uga mahad celinaysaa kaadharkii shalay toole iyo basaskii aanu soo guraynay. Isaaqna qolo Jaarso soo gurata iyo qolo Oromo soo gurata iyo qolo Absame soo gurata, shacbiga waa la soo guraya. Laakiin Absame waa reer Hargeysa, alliqa mulkiiliya Hargeysa intaa idin leh.
Waa ninkan Caaqil Liibaan waa imtixaan. Intaa wuxuu isleeyahay dowladda ha ka laabato kaadhkaa yare odagaa la siiyey. Wax kale ninkaas uma taageerayo maanta. Warayaa Caaqil Liibaanow.
Yar baan ku daraya inaad
Xukuumaddii difaacaya.
Inaadeer Caaqil Liibaanow, intaa waxaad is leedahay Ciro beri baa ka noqdo kaadhkaa odagaa la siiyey miskiinkaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ninkaa xidid baanu nahayee dowladda ha nagaga diran, haddunbay kaadhkii siiyeen.
Horta dhegeyso. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qodobkii ugu muhiimsanaa nina Ciro ku taageero. Saddex waliya bilaan ku dhaarta. Isagoo cod buu doonayaa, laakiin waan taageersanaya Absameyn lasoo dhoweeyo.
Waayahay.
Ma intaasaan ku dhaho inaadeer, intaa ku dhaho adiga.
Horta anigu
Maadaama nala wada hadashay, anna wixii igaga aadan aan dhaho inaadeer.
war Abti, ninkaan Liibaan baan u jawaabaya, adiga kuu jawaabi maayo. Abti, waxaan yari sug. Liibaanow, in adeer horta rag adeer baynu nahay, waa kugu hambalyeynaya inaad nimankaa wadato, laakiin waxaan kuu sheegaya, waxaan leeyahay waddankaa waanad aqoon. Anigu waxbaan ku bartay, ganacsi baan ka bilaabay anagoo inan yara. Iminka inkastoo dee weli aanan dee nin gaboobay noqon, aan dee dhalinyarahay. Horta nimanka meeshan ka qadeeya ee dowlad degaanka ka qadeeya waa nimanka Sacad Muuse ee Wajaale iyo Harta Shiikhale. Ciidagale waxoogaa jaadwalayaala Jigjiga ka soo galay, meeshay ka joogaana waa Daroor iyo Awb iyo meesha la yidhaaha Awaare ayaa ugu sokaysa. Isaaqa Jigjiga jooga anaa kuu aqaana. Nimanka ka qadeeya waa nimanka Sacad Muuse meesha, hadday tahay Gobyare iyo hadday tahay Wajaale oo 11 baan ku yaaliin, iyo hadday tahay Harta Shiikha, guddoomiyaal maxkamad sare, wasiiro, wax walba horta nimankaasaa ku lahaa. Nimanka soo raaca waa nimanka isu madaxweyne ka noqdo ii Daahir ka noqday.
Madaxweyne.
Nimanka soo raaca waa nimanka Habar Yoonis iyo Habar Jecle degmada Gaashaame, Habar Jeclena bariga Gaashaame ka soo gasho ee reer Daahir ka soo galo, Habar Yoonisna ay leedahay degmada Gaashaamo, ayaa wasiir ka heli jiray, federaalkaana wax ka qaadan jiro, nimankaa la murmi jiray. Isaaqu waa saddex degmuu ka soo geli jiray. Degmada Xarshin nimanka lee Arab iyo Toljecle iyo Ayuub ayaa ka soo galo oo Faafan bay raacdaa oo waa Jigjiga oo caasimaday soo galaan, oo waxa weeye waa nimankaa Sacad Muuse leh ee Ayuub leh ee Arab leh ee Toljecle leh. Gobolkan Dhagax Buurna afar saddex reer baa soo laba reer baa soo galo, reer Garxajis la yidhaaho oo Ciidagala ah, idinkoo Ciidagalo Awaara raaca, iyo nimanka la yidhaaho Habar Jecle iyo nimanka la Habar Yoonis oo Gaashaamo soo gala. Inaadan horta meeshan hore ugumaynaan qadayn, idinkana jaadwalaa meeshan idinka soo geli jiray. Waxba ha jiboon, ha odhan anigu Absabaanahay, 2 mitir baan u jiraa. Isaaq meeshan Ciise Muuse mooyaane cid aan soo gelinin ma jirto. Marka la yidhaha nimanka Habar Awal la Habar Awal waa soo gashaa, Habar Jeclana reer Daahir baa ka soo gala ugu majority ah. Nimanka la yidhaaho Garxajisna waa soo galaan.
Awalla wuu soo galaa. Yeelkadeed anigu Hargeysa haddaad kafiil u noqonayso inaan Absama ah oo aad waraaq u qaadayso, adigay ku jirtaaye, ama gee reer Gobdoon u gee, ama Dumbuluq gee, ama Toongeeyo, aday ku jirtaa. Laakiin in adeero waxaan kuu sheegayaa, anigu ninna marti Jigjiga ugama ihi, Absamana ugama ihi, Jidwaaqna ugama ihi. Ganacsiga koowaad ee lambar wanka ee Jigjiga waxaa ku lahaa Sacad Muuse iyo Daarood. Reerka soo raaca Geri buu ahaa. Xataa Ogaadeenku sida loo iibiyo buskutka ma aqoon markaanu ogeyn.
Kadan ayuu suuqii gubtay Jigjiga weli Sacad Muuse ugu badan yahay.
Jidwaaqu ma aqoon. Inaadana waxaan kuu sheegay, nimanka haddaad tahriibinaysana tahriibi oo aad kafiil u tahay, laakiin anigu anigoo Habar Jecla oo reer Daahira baan marti uga haynoo degmada Garanuugle.
Horta in yaran kaa saxo, waxba iska anigu kuma odhan cid baa cid marti waa.
jooga Ayaan marti cidna uga ahayn.
Horta aan in yar kaa saxo, anigu kuma odhan cid baa cid marti waa. Isaaqnaa ismaamulka deegaanka wuu wada joogaa. Haddii shalay uu inoogu fadhiyeen in Sacad Muuse, maanta wata lagu sheegay wasiirka maaliyadda waa ciida kale, keenii fadhiistaaba waa kii kale. Niman reer Sheekh Isxaaqayna waa 4.5 ismaamulka deegaanku, nin walibana dhulkiisuu ku fadhiisanaya. Haddaad adigu madaxweynaha hayso iyo haddaan wasiirka maaliyadda hayo, dee horta niman reserve area degan baynu, gobolka Faafanna waxbaynu ku leenay, gobolkan Jararna waxbaynu ku leenay. Haddii ay Sacad Muuse Jigjiga ku bataanna, Sacad Muuse iyo waxay isdhalay Jidwaq reerka la yidhaa. Aniguna waxaan kaala hadlay Absame waa Jidwaq iyo Ogaadeen, laakiin anigu Ogaadeen baan kaala hadlaan ku yidhi, oon aniguna weji keenaya ina guuxaa. Absamaha iyo Sacad Muusuna way wada shaqaynayaanoo, laakiin Jidwaaq bay wada shaqaynayaan. Caasimaduna waa Jigjiga. Kumaan odhan anigaa marti ku ah, nin kalena marti buu ku yihi. Daaraha ugu dhaadheer iyo hantida ugu badan in Afdiilaa ku leh magaalada gebiga Jigjiga laydha jeex buu leeyahy, ganacsadaha ugu weyn.
Oo haddaa soo ka inaadan caaqil soo ka inaan kaa meesha ka hadlayay
Horta hayar degdegin.
Suhuurna ku dar suhuur oo iyaduna neefkii la qabo.
kugu sasabay wasiirka maaliyadda.
Horta ha degdegin baan ku yidhi. Anigu waan ku faraxsanay baan ku leeyahay inay Harshin iyo Harta Sheekha iyo Laanqayrtoo Samana Cabdalla Abtiyaashay dhaleen gobolkeedii ay hoos fadhido, caasimadii guud ee gobolka Faafan, isla ahna gobolkii Faafan. Sidoo kale anigana ha ka xumaanina haddaan waddada Caruuse furo oon Absamaha walaalkiisii kale intaan soo kaxeeyo aan halkaa dhigo. Haddii ninkii Cabdalla Sacad uu kaadh u qaaday ugaaskii Absame, inanna uu ka qabo, anigana haddaba awowgay de wuxuu caashaqay Balax Xurre oo Faafan ku aasan, oo waxa weeya reerku halkaa meel u deganaayeen oo anagoo caana cabayna barta ay ku dhimatay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Halkaana masaajid uga dhisan yahay oo u dhagxaysa Dhagax Buur iyo Awaare. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxay noqotay caasimadda magaalada Hargeysa. Dee walaalo, Sheekh Madar oo Sheekh Isxaaq oo Herar ka yimi halkaa fadhiisaan idhi, waa sheekha iyagii, waa dhashii magaalada, waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Saaka Arabdaan buu degay, Habar Walla daan bay degantay, Habar Jeclana Habar Garxajisna daan buu degay, Beelweyntii Gabooyena daan bay degan yihiin. Haddaba inta joogta magaalada joogta way reer Hargeysa, kaadhna xaq bay u leeyihiin, deganaanshana xaq bay u leeyihiin. Wax ka weynna waanu soo wadnaa, degmooyin kalaanu siinaynaa, dhulkay kiraysanayaan. Ogaadeen baa imanaya galbeedka iyo ilaa Wajaalana Jidwaaq ha camiraan, xaggan kalena waxa weeye Ogaadeen ha camiraan. Adiguna walaal Dhulbahantaad ood wadaagtay inantii iminka ka sheekayso. Markaan ku yidhaahday anigu nin reer Hargeysaa baanay, ma yihi ciidagalihii Etoobiya joogay. Maadaama nin reer Hargeysa ahay baan ku idhi, 60 kilomitr waxay ii jirtaa, 70 kilomitr Awaare. Hadda eeg, Jigjigana waa 100 kilomitr markaad Hargeysa ka baxayso, laakiin adigu waxaad ii jirtaa baan ku idhi 650 kilomitr inaan adiga ku soo gaadho deegaan Habar Jeclaa Berbera igu safaysaa.
Waar Kuuma jira Garan Nugle iyo waxay isu jiraan Daroori 150 u kaadi in Allahu.
Waar horta anigu reer Hargeysaan kaala hadla.
Waxa System iyo dowladnima laga hadlaya, lagama hadlayo kilomitr in la isu jire.
Horta
Systemka kuma jiraan Somaliland nimankan same anigu sidaan
Horta adigu cidda ciraad u diidantay in kaadharka ay qaataan oo siyaasadda ciraad ka soo horjeeda waan ku fahansanayay. Shalay basaskuu soo raray baad diidantay, maantana in raro intaasaad adigu ka hadlaysaa inaan odaygu soo noqon oon Absame u codayn. War haddaba Absame uu ka codaynaya, kaadhkana waynu qaadanaynaa. Absame uu ka codaynayaayo Jidwaq Sacad Muuse is dhaleen, Ciidagaliya Ogaadeenna hoostay iska fahansan yihiin. Kaadharka marka laynoo wada siiyo innaga inoo codaynayaanoo is dhalay. Odaygana oo Muse Cabdalle Saaxil buu degaamiya is yaqaanaa. Odayaashii odayga hareeraha ka fadhiyana wada Ciidagalay hayna soo dhawaada lahaa. Markaa codka innagaa leh. Anigaygana Awaara ka soo raray baan ku iri 450 Ogaadeenaan Awaara Ciro uga keen. Saakana kaadharka gurigayga yaallaa Ogaadeena. Hadda eeg, 450 kaadh baa yaallaa. Marka Ciro way ka codaynayaane, doolaalow aynu dhisano wadadanina guuxaa siday Sacad Muuse Jidwaq u wada shaqaynayaan, inaguna Ogaadeen aynu wada shaqaysano, wadadana aynu wada keensano, walaaltinimada aynu ka shaqayno. Isaaq iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclana ha heshiiyaan oo wadada ha la furo. Ceerigaabana $4.5 million buu Cira ku bixiyey inay Warsangeli iyo Muse Ismaaciil oo Habar Yoonisi ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Aniga iyo Ogaadeen maxaa lay gubayaa?
Ninka Habar Jeclana abaal buu ku qabaa inuu Dhulbahante la heshiiyo, wadadaa la furo. Labadooduba way bisaarsadeen. Maxaa wadada
Taa Liibaan uma diidani inaynu maaragtay ganacsano. Ee iminkaba heshiis baynu noo dhibaatayna ma dhex taalle. Dee ganacsigu waxa weeyaan labada dhan
Haddaba odaygan kaadhka la siiyeyna shalay kaadhka uu haystay waxa siiyey Cabdalla Sacad, gabadhiisuna waa Cabdalla Sacad. Sacad Muusuu la joogaa, uu la fadhiyaa, ololahana Sacad Muusuu carruurtiisa u diraya, xaggaasuu degan yahay. Inaguna Ogaadeen baynu maslaha keenaynaa. Filinkan Absame ha ka didin. Wadada aynu Ogaadeen doonayna in laynoo keenaana waa wadada ina Guuxayn wada shaqaysano oo Dhagax Buurna la camiro oo Jigjiga iyo Wajaalaba dadkama qayliyaane. Maxjarka u weyne adhigaan doonaya inaan soo raro, dowladahan xataa soo socda si weyn aan uga shaqeeyo.
Oo marka Libanow bartiraha iyo kuwa reer galbeedka kale ee Absamaha kale aan Ogaadeen ka ahayn, ma dhinaca Jigjeer bay joogaan iyo kuwa kale?
Horta Absame waa labo. Jidwaq waxay wada shaqaystaan maan kuri Sacad Muuse waa Jigjiga. Jidwaq waa reerka asliyanka dadkii magaalada Jigjiga asaasay.
Marka Jigjiganay joogaan iyo meelaha.
Hala wada deganaado cas. Waa halkaasay joogaan Jidwaqu. Ogaadeenna waa Ciidagala Jimco dhashay. Intaa fahma. Dee markaa Ogaadeen iyo Ciidagala lama kala guri karo, Sacad Muuse iyo Jidwaqna lama kala guri karo. Iyagaabaan ogolay, annaguna ma ogolin.
Marka booska banaan baad buuxinaysaa, maadaama Jidwaq uu xagga Sacad Musaa ka buuxo, qolyihii kale maxaa Jaarso xagga kale ka buuxdo, maxaa wixii kala ahay, maxaa kaloo?
Waar caaqilku de anagu nashqada naga xadaya, waxba fikir cusub lama iman.
Hadda xadayaa ka war.
Maya walaal, nashqad maanaan xadine. Ee caaqilka
Caaqil nashqad cusub la kaale annaga nashqada iyadu waa ilaa iyo Jigjigay xiriirsan tahay. Ganacsiga Wajaale ka socda waa ganacsigaygii ilaa Jigjiga iskaga tallaaba. Dee ganacsata geysta oo suuqa Jigjiga wax la taga.
Maya walaala, iyo
Ina guuxaa wadada waa laydii dhisi, waxba maaha in adeer waa lagu dhisaya intaas waxba maaha.
Wallaahi adduunyada maxaa haysa
Wadada
Annaga Bakharada ugu badane, annagoo Ciidagalaabaa le Wajaale bakharada ugu badan.
muuqda.
Waxba ma laha dee, haa, waa lagu badan karaa. Ciidagalo de waan ka kiraynaabe.
Marka waxa weeyaan ganacsigu dhan walba waa ka soconaya, nin waliba ganacsato waa leeyihin.
Horta ha degdegina. Eeg war horta doolaala u yeerisu.
Ogaadi magaa dastuurkaana waxaanay nagaga xanibayaan waxaan.
Horta eeg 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 horta eeg Horta meeqaamow anigu ma diidani Wajaale inaad Jidwaq la shaqaysatana ma diidani. Nashqad cusubna kaamaan xadine. Aw ka abow ka awow abti iyo wiilkii baanu ahayn Ogaadeen reer Isaaq. Halkan ina Guuxaana waxaa laga dhigayaa maxjarkii adhiga, sayladna waa laga dhigayaa laga quudiyo reer Isaaq oo dhan oo ilaa iyo Caruuso tagtaa. Xaggan galbeedkana waxaa laga quudinayaa Jidwaq ilaa Jigjiga wixii xaggaa ka qabtaa. Dee ceebi kuma jirto, adigana waan kugu hambal odhanin. Marka aniga iyo Ogaadeen ma jeclin la dhex galo. Sacad Muuse iyo Jidwaqna in la dhex galo anigu maba jecli. Maxaa eeg, waa inta hayduwin, laakiin xanaaqina.
Waaya, Xabsaa soo galay. War Xabsow.
Me intaa ma idhahdaan waan iga degayaay.
Ma ii yara kaadi.
Haye sida.
Xabsow, soo dhawow. Ma la qabtaa in aad keentaan oo soo dejisaan oo dee?
Xamse caaqilka kama daba hadlayo.
Ha.
Maya, aqalka ka daba hadli maayo.
Yaa.
Kuma dhaco.
Anu kaysa aqalka ka daba hadli maayo.
Dee ii soo noqo marka qaarkaa soo qabanaya.
Jambal buu raadinaya Cidagale dhexdiisa.
Aniga kayso.
Aniga Habar Yoonis maalintaan sharaxayeen dhisayay igamay daba hadlayn. Maantana waxaa la doonayaa inuu Ciidagale Liibaan dhiso uu mustaqbalkooda dhiso, inay Habar Yoonis idinku dirto. Taa ha ka yeelana Ciidagalow. Anigu maxjarkii ugu weynaa baan doonaya Ogaadeen. Doorkii hore anaa ka shaqeey markii ololaha lagu jiray, tii Moqor Raabiyaan diray. Waxaan idhi aynu dhulka ha Guuleed u qaali kareen.
Saago Qolamaata saago qolamaata Ciidagala mata.
May.
Ii soo laabo, qolamaata.
Habar Jeclo.
Maxaad ka leedahay arrinkan?
Adu Kayso, markaa ma waxaad ka xun tahay nimankan Ciidagale laandheerayaasha ee goobta?
Haa, inta hor gobol danhoor nala siiyo ka barooranaya.
Kaalay. Kayso, adugu waxaad ka xun tahay nimankan gogosha noo dhigay. Annagu waanu degannahay inaadeer meesha la yidhahdo Hargeysa. Dhegaysatee.
Anaaba dhul.
Aroorta ii kaadi Kayso, ii kaadi. Annagu weligii Allahay waanu deganayn. Haddii garteen intii Isaaqa kale garan waayeen yidhi maxaa heeday?
Isagu wuxuu ka Barooran waar wuxuu ka barooranaya in Darhoor gobol loo magacaabo.
Aad maya inaadeer fiiri, annagu Hargeysa waanu degannahay. Hargeysa iyo Jijiga waxay isku jiraan wax dhan 100 kilomitir, saacad bay isku jiraan. Marka dee dadka halkaa degane Jijiga, Hargeysa weligood iyo allahoodba deganaa ee Absamo leh in xuquuqdoodii helaan oo kaarka qaataan oo ay codeeyaan oo waxa weeye xuquuqda Jijiga. Tusaale dee Jijiga Isaaq ma degana inaadeer, lahaanshahaan ama deegaan ahaan kuma ahan.
Xuquuqdoodii waa la siiyey. Absame halkaa deganna inay xuquuq ka helaan Hargeysa sabab diidaysa ma jirto. Inaadeer fiiri, meesha ugu dhow waa Harta Sheekha iyo waxa weeye Wajaale. Sidaas iyo darteed xuquuq bay ka helaan.
Waaryaa, taariikhda beena ka sheegay, waxba kama garanaysa adeer.
Matalaad bay leeyihiin. Arbalkaadi.
Taariikhda waxba ka garan mayside.
Inaadeer u kaadi tahay.
Orodoo taariikhda soo warayso Jigjiga, masaajidkii ugu horeeyey, biyihii ugu horeeyey ciddii u samaysay, iskuulkii ugu horeysay ciddii
Inaadeer
Siinaya u daa.
Yaale siroan yaale ama sidaan
Ee beentan naga daa taariikhda.
Ma inaadeer dowkaadi dee.
Xamse,
Sidaan
Wixii iga ka raaca ma inaad ruux iga ka raaca ka jawaab, laakiin dee nin weyn lama yidhahdo been baa sheegaysaa.
inagu inagu ogaadeen laynagu diri
Anna waxaan ka hadlaynaa dadku Soomaalidu way wada degan yihiin. In adeer waa laga yaabaa, way dhici kartaa inaa xataa masaajid ka dhistay, ganacsi ugu horreeyay inaad ka furto waa laga yaabaa.
Annagu Jidwaaq iyo Sacad Muuse dhex geli maynay ama heshiiya ama colooba, laakiin annaga ogaadeenna lama dhex dhigi karo colaad.
Aad u weyn. Marka waxa weeye dee meesha ugu sokaysa Sacad Muuse waa la yaqaanaa, Jijiga intay u jiraan waa la yaqaanaa, deegaanku ma ahan, laakiin waa reer degi karo oo way joogaan haddaba, ma garanaysa? Marka inaad adeer
Xagee bayna deegaan uga lahayn? Hartu intee bay u jirtaa Jiga?
Dee Harta Sheekha inaad Harta Sheekha iyo Wajaale Ma Harta Sheekha iyo Wajaale u jirta dee.
Saacad baa looga socdaa saacad keliya.
Fiiri, anigu soo inta Jijigo Tan aad ii diidan tahay.
Walaalow, adigu iyaga isu daa. Xisaabtamaan. Iyagu Inagu jarar baynu nahay, iyagu waa faafan.
Fiiri, anu Hargeysa.
Jidwaaq iyo Sacad Muuse waa faafan. Isu daa.
Iminka waxa weeye doodiin waxay qusaysay, waxaa lahaydeen Absamuhu ma degaan Hargeysa baad lahaydeen.
Taa anaa kuu
Deegaanna kuma lahan. Marka anigu intay ii jirto Hargeysu isaguna u jiraa. Marka waxa weeye xuquuq.